Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada wararkaygana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo hortegay fadhigii golaha guurtida, ayaa halkaasi ka jeediyay warbixin la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo maalintii saddexaad safar shaqo ku jooga xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ayaa sii wada kulamadii uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Abiib Diiriye Nuur, ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo lagaga hadlayay horumarinta saxaafadda Somaliland. Intaas daawadayaal waa qodobadii wararkayga ugu doorka roonaa. Haddana kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan.
Habeenkii xalay ahaa ayaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayaa waxay ka dhacday magaalada London. Xafladdaas oo lagu daahfurayey urur khayriya oo iskuul loogu dhisi doono carruurta agoonta ama darbijiifka. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale xafladda waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyo wafdiguu hogaaminayey. Xafladdii iyo sidii ay u dhacdayna waa tan.
Waxaan iskugu nimidnay meesha inaan caruurteennii xasuusano maanta. Aniga iyo Fahiimo Mustafe oo anigoo la yidhaahdo Khadre Yuusuf Siraad, waxaan doonayaa maanta inaan caruurteennii Somaliland oo dalkeenii joogta inaanu xasuusano. Waxaanu doonaynaa inaan school la yidhaahdo Project Hope inaan u bilowno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Horta marka ugu horeysa, dadkeena waaweyn cod baanu leenahay, waxaanu annagaa isku hadli karnaa, laakiin caruurtu cod bay u baahan tahay oo inaan u hadalno, gaar ahaan siiba dadkeena qurbo joogga ah. Marka waxaanu jeclaan lahayn, walaal, dadkaygan noo yimidee sharafta badan ee shacabkana waanu mahadnaqinayaa inay maanta noo yimaadeen. Maanta waxaan isku soo bandhignay inaan caruurteena xasuusano oonu dadkeena xasuusino. Wax haddaad noo haysiin advice ah amba aad xoog noo haysiin, waxaan jeclaan lahayn inaad noogu soo biirisin, insha Allah.
A year and a half ago, I went to Hargeisa for the first time. I went for the first time, and I was very excited. I've never seen the country. We left when I was 3 years old, and we went there. Well, I went there for holiday. I went there for holiday, and mashallah, I was so happy to be there. I've always loved my country, but I was very saddened to see so many people that are struggling and that needs a lot of help. And I went there. I saw these children, two children, one evening they were sleeping on the streets of Hargeisa, and they were the same age as my brothers, who are 8 and 7 years old. They were exactly the same age. And that really made me really upset to see children at that age that doesn't have any kind of addiction or anything like that to be on the streets.
Waxaan u mahadnaqayaa hablahan sida qiirada leh ee xamaasada leh ee dadnimada leh ee bini'aadanimada leh uga fekeray ubadkooda gidaarada yuurura. Waxaan leeyahay Ilaahay hadka jasaay mariyo. Waxaad tihiin dad raxiimiina, abaalkana Ilaahay baa ka helaysaan. Annaguna waan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan si gaara iyagana u salaamayaa labada hablood ee runtii soo qabanqaabiyey galabta xafiiskayga laygu sheegay. Anigu kaa kolley aad baan ugu bogay, waxaanu garan weynay oo Somaliland in badan ka maqnaa ay labada hablood garteen. Runtii aniga waxay ii samaynaysaa dareen gaara.
Runtii sharaf bay ii tahay aniga iyo madaxdan kaleba inaanu caawa xafladdan idinkala soo qayb gallo. Waxaad dareemi kartaan madaxweynuhu halkan hawl buu yimi. Waxay runtii muujinaysaa muhiimadda uu siinayo xafladaha noocan oo kale ah. Runtii hablaha caawa halkan runtii ka hadlay xafladdan soo abaabulay, markaan topic-ga ay halkan inoo soo bandhigeen eega, runtii labadaba runtii waa wax runtii aad iyo aad runtii loo soo dhaweeyey. Runtii annagu haddaan nahay TV-ga qaranka, waxaanu ka ballan qaadaynaa, in badan baanu shirar tagnaa, shirarka noocan oo kale ay runtii way nooga duwan yihiin shirarka caadiga ay runtii aanu tagno. Waa howlo arrimaha bulshada oo dadka nolosha aasaasiga runtii taabanaya.
Hablahaas runtii aad iyo aad bay runtii wax nooga bedeleen. Waxaa la dhaha baylahda Ninka dibadda ka jooga aad u arka, waxaa laga yaaba hablo badan oo waddanka jooga iyo rag badan oo gudaha joogay inay dareenkaa inantaasi oo markii koowaad waddankeeda timida ay aragtay. Waxaynu u baahannahay kheyr qabyaalo fara badan oo hablahaynaa maanta u guntaday ee ka damqaday carruurtooda derbiga jiifta ee ku qiyaastay ilmaheegii ama walaalkeedii halkan joogeen da'diisu haya iyo sida loo hayo iyo kharash ku baxa iyo ka halkaa jooga ee maanta nasiibka u helin maanta inuu iskuul fiican tago, hoy fiicanna seexdo. Dareenkaasi waxay runtii waa dareen aad u qiimo badan. Waxaynu u baahannahay runtii ku dayasho mudan in intaa hablahaas iyo in ka badan ay ku daydaan iyo rag iyo dumarba ku daydaan in wax yarbaa dee oo laysu geeyo iyaa wax noqdaa.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo hortegay fadhigii golaha guurtida Somaliland, ayaa halkaasi ka jeediyey warbixin la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkani Somaliland. Sidoo warbixin umuurtan ku saabsan ku eegayo wariye Ridwaan Caydiid oo warkan inoo haya.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay hareera fadhiyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha guurtida, ayaa fadhiga xildhibaanada waxaa warbixin ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka xog warramay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ay qaranka u hayso iyo heshiisyo caalamiyo xukuumaddu gashay muddadii ay talada qaranka haysay, isagoo wasiirku si qoto dheer u sharaxay shirar dhex maray dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, kulamadaasna ay Somaliland uga soo baxeen natiijooyin manfac leh oo kor u qaadaya meeqaamka qaranka Somaliland.
Shirarkaasi waxaanu ka qayb gallay, waxaanu u arkaynaa in tallaabadaa cusub ee qaranku uu u marayo arrimihiisu inay tahay dariiqyo ku soo biiray dariiqyadii hore u jiray ee ay Somaliland ku doonaysay ictiraaf caalamiya inay hesho, iskaashi caalamiya inay hesho iyo wax wada qabsiba inay dunida la yeelato. Ma aha tallaabo beddelaysa dariiqyadii hore ee qaranka uu marayey ee ahayd Afrika ku wajahnayd, Yurub ku wajahnaa, Carabta ku wajahnaa iyo dunida kaleba ee aanu intaa ictiraaf iyo aqoonsi iyo iskaashiba ka dalbanaynay. Ma aha mid beddelaya, laakiin waa mid ku soo biiray in aanu dariiqaa wadahadallada Soomaaliyana u marro sidii looga midho dhalin lahaa qadiyadda Somaliland. Arrintaa annagoo ka duulayna, waxaanu shirkii ugu horreeyey la yeelanay kulan xubno ka tirsan dowladdii markaa jirtay ee federaalka ee Soomaaliya oo shan xubnood ahayd, iyo annagoo ahayn shan xubnood wafdi aan anigu guddoomiye u ahay oo xubno ka tirsan baarlamaanka ku jiraan, xubno golaha wasiiradii ku jiraan iyo xubno ka tirsan asxaabta mucaaridka ay ka midka yihiin oo qarankii Somaliland oo kooxihiisii siyaasaddu, hay-adihii siyaasiga ay u dhan yihiin ayaanu ka qayb gallay. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan gogol xaadha, wuxuu ahaa kulan farsamo. Arrimihii aanu kulankaa ku heshiinayna waxay ku qoran yihiin warqadahan, heshiisyadii oo dhanna waan idiin sidaa.
Mudanayaasha golaha guurtida fadhiya ayaa su'aalo iyo talooyin u soo jeediyey mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee kalfadhigan ka soo xaadiray. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhammaan si qoto dheer uga jawaabay weydiimaha xildhibaanadu ay u soo bandhigeen. Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa mas'uuliyiinta golaha hor yimi ee wasaaradda arrimaha dibadda uga mahadnaqay soo ajiibka dalabka dastuuriga ee ay ku hor yimaadeen golaha oo wax lagaga weydiinaya shaqada ay wasaaradani qaranka u xil saaran tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, oo maalin saddexaad ku jooga safar shaqo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa sii wada kulamadii uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi, iyadoo wasiirku uu xadhiga ka jaray mashaariic horumareed oo laga hirgeliyey gobolka Awdal, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariye Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa booqasho maalintii saddexaad ku jooga magaalada Boorama ayaa uu maanta ka wada mashaariicyo kala duwan oo iskugu jira wadooyin la dhammaystiray oo uu xadhiga ka jaray iyo wadooyin uu dhagax dhigayo wasiirku. Wasiirku waxa uu kale uu soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama oo uu dhismo ka socdo iyo saldhigga bariga ee magaalada Boorama oo uu weli socdo dhismihiisu. Wasiirku intii uu mashaariicdaasi kala duwan ku kormeerayay ayaa waxaa warbixin ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari.
Dhiiranahay inaad mooralka noo dhiso sidii lagaaga bartay, ballan kastoo aad qaadaana ay ahayd mid sideeda u fushaa.
Intii doorashadii golaha deegaanku ay dhacday kadib, waddadan aad arkaysaan iminka waa waddo qiyaastii 2 kilomitir iyo badh baa noo qorshaysan in uu noo furo halkaa kilomitir. Waxaa iyadna qorshaheedii hadda daba socda in kilomitir iyo badh la dhammaystiro.
Sacaadatul wasiir, waa horumarkii gobolka Awdal ay sameeyeen maayarada deegaanka iyo maayarka.
Wasiirku waxa kale oo uu kulamo la yeeshay oday dhaqmeedyada Boorama sidii loo xoojin lahaa adkeynta nabadgelyada.
In Ilaahay oo idiin fududeeyo halka hiigsanaysaan iyo horumarkaba, oo Ilaahay tacabkiina xasiliyo. Tacabka ummadda lagaga tegaya waa intan.
Si kastaba arrintuu ahaatee, waxa uu beri la shiri doonaa isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa tababar u furay dhalinyaro kala duwan oo lagu tababarayo sidii ganacsiga yaryar sidii loo kobcin lahaa. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay Siciid Sheekh Maxamed Daahir, kana waramay tababarkaasi inta uu socon doono.
Baran doona xirfadaha lagu maareeyo ganacsiyada yaryar. Halka waxaad ku joogtaan 20 qof oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira oo dhalinyara oo loogu talagalay in la tayeeyo, mustaqbalkana shaqa abuur loo sameeyo.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid Sheekh Xasan, iyo madaxa shaqo abuurista Khadar Xariir Xuseen oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qayb ka mida loo abuuro shaqo abuuris, qaybta kalena la siiyo xirfadda ah sidii ay u shaqo tegi lahaayeen.
Inay dhalinyarada ku siiso fursado. Kolkaa qaybteennii ree Awdal runtii intii soo register garaysay barnaamijkani way yarayd, laakiin waxaan filaynaana inay sida ugu macquulsan ay uga faa'iidaystaan una jaan qaadaan, mujtamacoodana ay kula tartamaan haddii aan la yidhaahdo.
Waxa uu ka mid yahay mid dhalinyarada Somaliland shaqo abuuris kala duwan loogu samayn lahaa. Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo lagaga hadlayay horumarinta saxaafadda Somaliland.
Kulan howleedkan oo ay soo agaasimeen maxadka Fojo Media, International Media Support iyo Erge Media oo iskaashaday ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee saxaafadda madaxa bannaan. Ugu horeyna waxaa ka warramay ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha lagaga wada hadli doono Mrs Laris Taylors oo ka socota maxadka Fojo Media iyo sidoo kale Master Lin Nelson oo ka tirsan International Media Support oo ah hay-ad taageerta warbaahinta. Waxaanay Xuseen in ay warbaahinta madaxa bannaan ka gacan siin doonaan taageero dhinacyo kala duwan leh, iyagoo si gaarana u wada naaqishi doona shaqada kala duwan ee ay qabato warbaahintaasi. Waxaanay ugu dambeyn u mahadnaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo si diiran ugu soo dhoweeyey Somaliland. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Abiib Diiriye Nuur oo kulankaasi si rasmiya u furay ayaa sheegay in uu rajaynayo in kulankaasi ay ka soo baxaan waxyaabo wax ku ool ah. Waxaanu warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan u soo jeediyey in aan laysu fiirsan, calooshana aan laysku qaban, maadaama saxaafadda iyo dowlad labadaba uu ka dhici karo qalad. Waxaanuu ku booriyey in danta qaranka meel looga soo wada jeesto, isagoo tusaalena usoo qaatay sidii muggal ahayd ee xuskii munaasabadda 18-ka Mey ay uga qayb qaateen warbaahinta kala duwan ee dalku. Waxaanu ugu dambeyn xubnaha wafdigan iyo warbaahinta kala duwanba kusoo dhaweeyey furitaanka kulankaasi.
Inaynu media haddaynu nahay iyo xukuumad haddaynu nahay iyo cid walba gees baynu ka soo wada jeegnay runtii, oo meel walba yani waxa ka dhacay muxuu ahaa guul iyo gobnimo ayaa ka dhacday. Waxna waa waxaynu inaynu difaacno, aynu meel ka soo wada jeegno.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya oo ay ka socdaan shirar iyo xaflado waaweyn oo lagu xusaayo 50 guuradii ka soo wareegtay aasaaska Midowda Afrika ayaa warbaahinta caalamiga ah halkaasi lagu casumay oo uu ka mid yahay telefishinkan qaranka Somaliland. Waxaa warbixin nooga soo dirtay wariye Muha Faarax Jire.
Waxay ahayd 25-kii bishii shanaad ee 1963-kii markii la aasaasay ee dhidibada si rasmiya loogu taagay African Unionka organisationkiisii wakhtigaasi. Waxay ahayd bishii toddobaad ee 2002 markii si rasmiya loogu bedelay magacii OAU ee laga dhigay African Unity oo AU u taagan. Waxaa maanta si rasmiya loogu dabaaldegay guud ahaan xarunta Midowga Afrika ee dalka Etoobiya, caasimadiisa ee Addis Ababa, isla maalinta qaaradda Afrika ee loogu talagalay in lagu maamuso wakhtigii la yegleelay oo sanad walba loogu dabaaldego. Laakiin waxaa dheer 50 guurada kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay 1963-kii oo maanta 50 jir uu u buuxsamay.
Waxaa ka soo qayb galay madax badan oo qaaradda Afrika iyo madax caalamiya oo uu ugu horeeyey xogay arrimo dibadeedka dowladda Maraykanka, Excellency John Kerry. Waxaa la naawilayaa weli in madaxda caalamka oo kusoo qulqulaya xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka socota dowladda ugu sarreeya ee China iyo weliba dalka Faransiiska dowladdiisa. Waxaa socon doona ilaa iyo caawa saqbarhka sida loogu talagalay dabaaldega kontonguurada oo guud ahaan lagu qaban doono meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Midowga Afrika, xarunta Millenniumka ee dowladda Etoobiya ee yeegleeshay 2000 iyo weliba meelo kale oo kala duwan oo ka mid ah dalka Etoobiya caasimadiisa. Waxaa madashaasi ugu horreyn furitaankii hadal kooban ka jeediyey taariikh dhacdada maanta iyo mustaqbalkaba isugu jirta taabanaysana qof walba oo Afrikaana, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Ato Haile Mariam Desalegn. Waxa uu aada ugu nuxnuxsaday taariikhdii kala duwanaa ee halgankii xoreynta qaaradda Afrika ee dhinaca siyaasadda iyo siyaasiyiintii caalamka iyo dowladihii gumaysan jiray qaaraddan Afrika. Waxa uu ka hadlay haatan inay tahay in laga xoreeyo qaaradda Afrika dhinaca faqriga, dhaqaale xumada, burburka iyo dhaawacyada soo gaadha waqtiyada dagaalada gudaha dalalka ka dhaca ay saameyn badan ku yeeshaan guud ahaan muwaadiniinta qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay inay qaaradda Afrika mustaqbal wanaagsan naawilayso 50-ka sano ee soo socda, laakiin ay tahay dadkeeda iyo dalalkuba inay iska kaashadaan sidii horumar waara oo la taaban karo ay u gaari lahayd qaaraddu. Waxaa madashaasi ka hadashay Dlamini Zuma oo hogaaminaysa Komishinka Midowga Afrika. Waxay sheegtay haweeneydani in iyadoo soo qaadatay taariikho kala duwan iyo odhaaho qoraallo kala duwan oo ay guud ahaan madaxda qaaradda, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ay ka qoreen qaaradda wakhtiyadii burburka, dibu socodka iyo la naawilayay inaanay qaaraddu kasoo kaban karin halka ay maanta taagan tahay, aanay marnaba soo gaari karin. Waxay sheegtay niyad wanaag ayaynu ku gaari karaynaa in qaaradda la horumariyo. Waxay ballan qaaday intii awooddeeda ah inaanay waxba ka hagran doonin qaaradda, iyadoo u hibeysay mustaqbalkeeda, nolosheeda iyo wakhtigeedaba inay qaaradda ku horumariso. Waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka mid ah qaaradda Afrika oo uu ka mid ahaa Donald Kaberuka oo ah guddoomiyaha ama madaxweynaha African Development Bank oo ka hadlay arrimaha dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Xafladahani ayaa socon doona ilaa iyo saqbarhka caawa oo lagu dabaaldegi doono xarunta dalka Addis Ababa ee Etoobiya. Waxaa sidoo kale madashaasi ku sugan saxaafad heerkii ugu tirada badnaa ee kasoo qayb gala Midowga Afrika, iyadoo ay sugan tahay laba munaasabadood oo ah dabaaldega Midowga Afrika kontoguuradiisa iyo shirweynihii Midowga Afrika oo si rasmiya maalinta berita uga bilaabmi doona dalka Etoobiya. Xarunta Midowga Afrika oo guud ahaan aada looga dareemayo dabaaldega munaasabadaha kala duwan ee qaaradda Afrika kontoguuradeedii laguna soo bandhigay dhaqano kala duwan ayaa waxaa dowladda Etoobiya ay si weyn ugu talagashay uguna deeqday Midowga Afrika kontoguuradiisa in loogu dabaaldego flowerada kala duwan ee haatan aad ku dheeganaysaan oo ah flowerska Etoobiya ka baxa oo fresh ah, marka laga yimaado dhinaca diblomaasiyadda iyo brotokoolada qaaliga ah ee guud ahaan qaaradda Afrika lagu maamusay xarunta Midowga Afrika. Mafaarax jiray Jibcaalo Cali Ibraahim, Addis Ababa, Midowga Afrika.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qabaqaabadii ugu dambeysay ee tartanka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo bilowga bisha soo socota lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Sida uu warkan inoogu hayo wariyey Maxamed Fawsi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa telefishinka qaranka u sheegay in ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland si toosa u bilaabmi doonaan 2da bisha lixaad ee sanadan 2013, isagoo wasiirku sheegay in dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka ka qeybgelaya ay u diyaariyeen dhammaan agabkii iyo guryihii ay geli lahaayeen ciyaartoygu, isagoo wasiirku ugu baaqay in dhammaan goboladu ay kasoo qeyb galaan amaba ay yimaadaan caasimada Hargeysa oo ay ka dhici doonaan ciyaaruhu goboladu 31-ka Mey ee bishan aynu ku jirna, ay dhammaan kasoo xaadiraan caasimada dalka ee Hargeysa ay ka qabsoomi doonaan ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa halkan inaan fariinta u mariyo ogeysiina oo ah waqtiga u dambeysa ee deadline-ka ee la doonayo dhammaantood gobolada dalka inay soo wada galaan caasimadda Hargeysa si 2da Juun tartanka dhacaya aan uga habsaamin. Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan 13-ka gobol ee Somaliland inay 31-ka bisha May dhammaantood caasimadda Hargeysa ay joogaan. Maalintaa 31-ka gobolkii aan meesha gudaheeda joogin waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay gobol ciyaaraha gobolada ka maarmay oon kasoo qeyb gelin ciyaaraha qaranka. Marka waxa weeyaan waa in 31-ka bisha gobol waliba uu joogaa caasimadda Hargeysa 31-ka bisha May.
Cid walba shuruudda laga doonayo, dadka laga doonayo, tiradooda, waxa ay qawaanintu tahay, sida mas-uuliyaddu tahay, cid walbana haraanu ugu gudbinay oo way wada haystaan.
Guddida loo xilsaaray xeerka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigii golaha wakiilada waxa ay ka hor jeediyeen kaabis iyo wax kabedel la xidhiidha xeerkaasi, sida uu warkan inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid.
Fadhigan xildhibaanada golaha wakiilada uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa guddida gacanta ku haysa xeerka ciidanka boolisku warbixin ka akhriyeen. Warbixinta wax kabeddelka kaabid lagu sameeyey dib u habeynta xeerka ciidanka booliska oo goluhu muddooyinkii u dambeeyey uu gacanta ku hayay, iyagoo ka warramay faa'iidada uu adeega nabadgelyada u yeelanaya xeerkani iyo sidii horumar loogu samayn lahaa shaqada ciidamada booliska, iyagoo iftiimiyey hadafka xeerka ciidanka booliska inuu yahay mid lagu caddaynaya qaabdhismeedka awoodda iyo waajibnimada ciidanka booliska, mas-uuliyadda iyo xuquuqda ciidamada boolisku ay leeyihiin dhinaca sharciga, iyo mid kor loogu qaadayo tayeynta kartida ciidanka booliska Somaliland iyo adeegyada ay u qabtaan bulshada, iyadoo tababaro la siinayo ciidanka booliska, kor loogu qaadayo hanaanka iyo habka boolis rayidka ee casriga. Xildhibaanada madashan fadhiyey ayaa dood adag ka yeeshay horumarinta iyo dhammaystirka xeerka ciidanka booliska oo bulshada ahmiyad ballaadhan ugu fadhiya marka la baaskareeyo, halka mudanayaal kale ay talooyin u soo jeediyeen in si mug leh looga shaqeeyo habaynta iyo dhammaystirka xeerka ciidanka booliska. Ambaqaadka kulamada dooda ee xeerka ciidanka booliska ayaa loo ballamay kulamada dambe ee goluhu uu yeelan doono.
Wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday howlgal ballaaran oo lagu ururinayo cashuurta dowladda, iyadoo kormeer uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu ku soo maray qeybaha cashuur bixinta ee magaalada Hargeysa. Sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan inoogu hayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland maanta waxay bilowday olole ballaaran oo lagu gurayo cashuurta dowladda. Ololahaas waxa uu ka bilaabmay gobollada iyo deegaanada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa caasimadda magaalada Hargeysa koox ka socda wasaaradda maaliyadda horkacaya waxay tegeen goobaha lagu gurayo cashuurtaasi, waxaana cashuurta laga qaadayaa gawaadhida shacabka, guryaha, goobaha ganacsi ee dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixinayaa balqaabkay nidaamka loo qaadayo cashuurta dowladdu xaqa u leedahay. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidaan hore qalabka warbaahinta uga sheegnay, waxaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan aan hore ula socodsiinay in aanu bilaabanno ololaha cashuuraha oo awalba la bixin jiray.
Ka mid a taliyaasha ciidamada taraafikada Somaliland oo isagu ka sheekeynaya barka ciidan ahaan shaqaynta ka dhaxaysa iyaga iyo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Shaqadani way socotaa maalin walba, xafiisyada gudahooda ka socotaa, hase yeeshee waa mid aanu dadka doonayno inay intaan bishu dhammaan, bisha shanaad, aanu doonayno inuu wax badan oo baabuur badan oo cashuur lahayn baa jirta inaanu ku baraarujinno.
Waxaanu waa sidee dareenka dadka shacabka ee maanta cashuurta bixiyey ee la jaan qaadaya wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Sidaa ogtihiin, waddankana wuxuu ku kala socdaa cashuur oo waxaanu lagu maamulaa cashuurta aynu ummadda ka qaadno. Dadkeenu way wanaagsan, cashuurta way bixiyaan, hase yeeshee way ilaawaan. Marka waa xasuusinuun, kuma koobna magaalada Hargeysa qura, laakiin waa waddanka oo dhan. Marka muwaadiniinta waxaan si sharaf leh uga codsanayaa in si deggan ay baabuurtooda cashuurtaan, kala wareejinta ay sameeyaan, waayo waxaa jirta dembiye badan oo lagu geli karo oo xagga nabadgelyada. Marka baabuur waxaa jirta xataa baabuur kaloo nambarada ay leeyihiin aanay lambaradooda ahayn oo la ogaaday. Dadweynaha marka waxaan codsanaya in iyaguna qayb ka qaataan, oo waa qayb xagga nabadgelyada ka mid tahay, xagna cashuur ururintii bay ka mid tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka sida wanaagsan noola shaqeeyey, waayo dadka laftigooda iyagaa boolisa oo baabuurta marka la joojiyay nagala qayb qaatay. Muwaadiniinta cashuurta soo bixisana waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin, halkaana ka sii wada.
TV-ga qaranka Somaliland sidoo kale waxa uu la kulmay mid ka mid a taliyaasha ciidamada taraafikada Somaliland oo isagu ka sheekeynaya barka ciidan ahaan wada shaqaynta ka dhaxaysa iyaga iyo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Ciidanka nabadgelyada waddooyinku waajibaadkiisa wuu gudanayaa, dadweynuhuna intooda badani cashuurta way bixinayaan, wayna ogol yihiin. Liisamada waxoogaa nagu yar adag oo ay dadku aada uga leexleexanayaan, laakiin cashuurta wadamarista baabuurta si fiican bay u bixiyaan. Ciddii nagu qaydqaysa naftooda sharcigaa lala tiigsanayaa, cidda kalena waa muwaadiniin, waa dad wanaagsan oo way bixiyaan cashuurta. Annaguna aad iyo aad baan dee ugu isku taxallujinnaa amba ugu dadaalaa sidii cashuurta iyo loo bixin lahaa, waayo cashuurta waa inta qudhee lagu hurdo dadka shacbiga. Markaa waxaan ku soo koobaya hadalka, waad mahadsan tihiin. Dadweynaha waxaan ka codsanaya cashuurta bixiyo, gaar ahaan kuwa gaadiidleyda.
Intaasaan ku.
Waa sidee dareenka dadka shacabka ee maanta cashuurta bixiyey ee la jaan qaadaya wasaaradda maaliyadda ee Somaliland?
Nin muwaadin oo reer Hargeysa baan ahay, Xasan Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Cashuurta waa in la bixiyaa si kastoo ay tahay, haddana qofku cashuurta wuu heli karaya, kuwa liisamada, kuwa gawaagaadiidka, waxaba waa la heli karaya. Marka insha Allah in la dadaalo ayaa wacan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay khasaare ay soo gaadhsiiyeen roobab dabaylo wata oo ka da'ayay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, mudane Cabdisalaan Maxamed Xasan, oo wareysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa kaga warbixiyey roobab dabeelo wato oo ka da'ay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, kuwaasoo khasaare mugle u geystay degmadaas, kuwaasoo ay ku dhaawacmeen 5 qof, halka ay kaga dumeen 40 guri. Isagoo ka hadlaya khasaaraha roobkan u geystay degmada Xingalool, waxa uu yidhi wasiir ku-xigeenku:
Arrinkaa waan xaqiijinaynaa, wuu jiraa runtii roob xoog leh oo weliba dabaylo wataa ka da'ay magaalada Xingalool gobolka Baran. Roobkaas wuxuu da'ayay qadar 4 saacadood ah. Siday ii sheegeen odayaasha deegaanka ah, runtii khasaaro maal ayuu maaragtay runtii soo gaadhay magaalada. Waxaa ku burburay oo maaragtay ku dumay guryo maaragtay kor u dhaafaya ilaa 50 guri. Waxaa sidoo kale maxaan ku idhahdaa dee dumay isbitaalka guud ee degmada. Waxaa sidoo kale maxaan ku idhahdaa waxyeelle xoog la soo gaartay oo isaga ruuxiisu dumay oo baaba'ay masaajidkii ugu weynaa ee degmada Xingalool, masaajidka jaamaca. Sidoo kale waxaa laba iskuul oo maxaan ku idhahdaa iskuullada hoose dhexe ayaa wax gaareen oo iyaguna maxaan ku idhahdaa burbur ku dhacay. Sidoo kale malcamadihii qur-aanka ayaa ruuxooda ilaa saddex malcamadooda maaragtay kuwan nidaamiga ah oo darar qur-aanadii la yidhaahdo iyo kuwa caadi ahba maaragtay runtii wax gaareen. Intaa waa xogta hordhaca ahayd oo maxaan ku idhahdaa ilaa haddeer naga soo gaartay.
Geesta kale, wuxuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyuhu ugu baaqay shacabka Somaliland inay caawiyaan dadka ku tabaalisan degmadaas ay la soo darseen roobabka laxaadad kale ee ka da'ay degmadaas. Maxamed Jaamac Garas, Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala wareegay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ku sugan dalka deeq ay ugu talagaleen dadka naafada ah.
Hay-adda Alnuur Al Khayriya oo la aas-aasay sanadkii 2012-ka ayaa maanta munaasabad ballaadhan waxa ay ku qabatay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan iyo madaaris ka ay gacanta ku hayso hay-addaasi. Hay-adda Alnuur Al Khayriya oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa iyo magaalada Dooxa ee waddanka Gadar ayaa ujeeddada aas-aaskeedu ka dambeysay caawinta iyo waxtarka dadka tabaalaysan oo ay kow ka yihiin agoomaha iyo dadka jilicda san leh u baahan in wax la taro. Hay-adda Alnuur Al Khayriya oo wax ka qabata inta badan dhinaca dayactirka iyo dib u dhiska masaajidadu ayaa munaasabadan ay maanta ku qabatay hoteelka Mansoor ay ujeeddadeedu ahayd mid ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinaysay arday kaalmaha hore ka gashay madaariska ay gacanta ku hayso hay-addani. Maxamed Kaahin Axmed oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addaasi ayaa sheegay in hay-addani ay gacanta ku hayso in ka badan 201 qof oo ka mid ah agoonta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, taasi oo saddexdii biloodba ay siiso lacag dhan $120 qofkiiba, islamarkaana ay hay-addoodu bishii ugu dambaysay qaybisay deeq lacageed oo gaadhaysa $500,000, taasi oo la gaadhsiiyey dadweynaha tabaalaysan iyo dadka agoomaha ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaanu xusay in hay-adda Alnuur Al Khayriya ay dhistay masaajido tiradoodu gaadhayso saddex masaajid, kuwaasi oo ay gacan ku-hayntoodana iyo dib dayactirkooda ay mar kasta hay-adda Alnuur Al Khayriya gacanta ku hayso. Sida oo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo tilmaamay in ka dowlad ahaan ay mar kasta heegan u yihiin cid kasta oo wax uga baahata, islamarkaana ay wax ka qabanayaan wax kasta oo ay uga baahato hay-adaha khayriga ah ee waxtara dadka tabaalaysan. Sidoo kale Cali Maxamed Cabdalla Biikale oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa ku tilmaamay hay-adda Alnuur Al Khayriya mid mar kasta heegan ugu jirta waxtarka dadka tabaalaysan ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Oo uu ku tilmaamay hay-adaha damiirkooda xilkasnimo iyo waxtarkooda caawimaba uu fayo yahay, mar kastana heeganka u ah waxtarka agoomaha oo u baahan dadka ugu mudan in wax la taro. Guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo hadallo kala duwan ka jeediyay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Saleebaan Faarax oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-addaasi iyo Marwe Ifraax oo ka mid ah aasaasayaasha hay-addan Alnuur Alkhayriya, kuwaasi oo tilmaamay in deeqaha la soo gaadhsiiyo hay-addani ay si toos ah ugu soo gudbiso dadka u diiwaan gashan iyo xafiiska ku leedahay magaalada Hargeysa, taasi oo ay 3 biloodkiiba deeqo kala duwan soo gaadhsiiso hay-addani dadka ka diiwaan gashan xafiiskeeda. Mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay waxa ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay madaariska ay gacanta ku hayso hay-adda Alnuur Alkhayriya.
Shirkadda korontada ee Kaah ayaa howlgal dabgelin ah waxa ay ka fulisay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco oo ay ku dhaqan yihiin dadweynaha danyarta ahi, sida uu warkani kusoo diray wariyey Cabdirasaaq Faarax oo nooga soo warrama xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Shirkadda Kaah oo ka mid a shirkadaha nalka siiya magaalada Burco ayaa maanta waxay adeegooda gaadhsiiyeen xaafadda Koosaar oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal iyo iskugu jira danyar oo haba yaraatee aanu gaadhin adeega nalka. Shirkadda Kaah oo ka faa'iidaysanaysa jaaniska iyo fursadda ka bannaan xaafaddaasi ayaa waxa ay maanta ka furteen xarun cusub. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey adeegan la soo gaadhsiiyey dadkan barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda Koosaar, isagoo ka codsaday shirkadda Kaahna inay adeegaasi u khafiifiso marka laga hadlayo dhinaca qiimo dhimista. Maareeyaha shirkadda Kaah ee magaalada Burco isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in adeegan la soo gaadhsiiyey xaafadan Koosaar ay ka dhalatay baahida xaafadaasi ka haysata dhinaca nalka, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in ay adeegaasi sida ugu hufan ee ugu macquulsan ay u gaadhsiin doonaan dadka xaafadan ku dhaqan.
Xafiiskan ujeedooyinkii aanu ka duulnay waxay ahaayeen cabashada kay soo yeedhaysa xaafadda Koosaar, xaafadda oo ay degan yihiin dad aada u danyara oo aan awoodin inay ka qayb qaataan kharashka uu ku imanayo ama koska ku soo baxaya xaafadda Koosaar. Waxaa la bilaabay xog lagu ogaanayo baahida intee leeg bay leegtahay in la keeno layn in loo baahan yahay xaafadda Koosaar.
Gudoomiyaha guud ee shirkadaha nalka bixiya ee Somaliland ku yaala ee Kaaha ayaa waxa uu isaguna dadka reer Burco ka codsaday inay la shaqeeyaan shirkadda Kaaha, islamarkaana ay adeegeeda hoos u eegaan, isagoo xaafadana u ballan qaaday inay si dabacsan ula shaqayn doonaan. Odayaal iyo waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna shirkadda Kaah u soo jeediyey inay dadkan u khafiifiyaan qiimaha adeegan.
Wararka kale ee naga soo gaadhay ee gobolada dalkana waxaa ka mid a
Guddida ciyaaraha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa maanta koob ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil kadib markii ay koobkaasi ku soo guulaysteen ciyaartoyda xulka gobolka Saaxil, islamarkaasina ay kaga guulaysteen xulka gobolka Maroodi Jeex. Koobkaasi oo ahaa koobkii lagu xusaayey madaxweynihii hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee 3dii bishii shanaad lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Koobkaasi oo ay kusoo guulaysteen xulka gobolka Saaxil ayaa waxaa maanta si toosa loogu wareejiyey munaasabad loo qabtay koobkaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi. Munaasabadaasi koobka lagu guddoonsiinayay maamulka gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay ciyaartoydii koobkaasi ka qayb qaadanaysay ee guud ahaanba ciyaartoyda kala duwan ee gobolka Saaxil, isagoo sidoo kalena u soo jeediyey inay u diyaargaroobaan sidii ay u soo hanan lahaayeen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee bilaabmaya toddobaadadan fooda inagu soo haya haddii ay baydmo. Guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay si weyn u taageeri doonaan gobol ahaan, islamarkaana ay kor u qaadi doonaan ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna u ballan qaaday ciyaartoydaasi haddii ay ku guulaystaan koobkaasi in ay iyaguna waxba kala hadhi doonaan, islamarkaasina ay kor u qaadi doonaan ciyaartoyda iyo heerarka kala duwan ee ay leeyihiin. Waxaana uu guddoomiyuhu u soo jeediyey in ay iska ilaaliyaan arrimaha xunxun ee ay ka midka yihiin qabyaaladda, balwadda iyo waxyaabaha mujtamaca kala fogeeya, taasi oo ciyaartoydana u soo jeediyey inay isku duubnaadaan, islamarkaasina ay meel wada jeedaan kuna hamiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen heerka koowaad ee ciyaaraha kala duwan ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Saar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Tababar ku saabsan xeerka tayeynta hilibka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, kaasoo ka qayb galeen dadka ka ganacsada hilibleydu, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco.
Kulankani oo socon doona muddo 2 cisha oo si toos ah u hagaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland oo lagu naaqishayo dhaqangelinta iyo hirgelinta xeerka baadhista iyo ilaalinta tayada hilibka Somaliland oo ay ka qayb qaadanayaan dadka ehelka u ah ka ganacsiga hilibka ayaa ka furmay Hotel Barwaaq ee magaalada Burco. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Hindi, ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerkan iyo faa'iidada ugu jirta ka qaybgalayaasha. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa isaguna ka qaybgalayaasha ku booriyey inay fahmaan oo daraasad dheer ku sameeyaan xeerkan, islamarkaana ay ku dhaqmaan. Madaxa baarayaasha hilibka Sharmaake Axmed Gaariye, maamulaha wasaaradda deegaanka Cabdilaahi iyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si isku mid ah u iftiimiyey muhiimadda uu xeerkani u leeyahay hiliblayaasha. Xeerkan ilaalinta tayada hilibka Somaliland ayay hore u soo ansixiyeen golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha Somaliland. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada 26-ka Juun ayaa howlgal wacyigelin ah waxa ay ka fuliyeen garoonka Xawaadle, iyadoo ay dhallinyarada ka wacyigeliyeen khataraha uu leeyahay tahriibku, sida uu warkan inoogu hayo wariye Ridwaan.
Kulan diineedkan oo lagu qabtay garoonka Xawaadle ee degmada 26-ka Juun oo dhallinyarada lagaga wacyigelinayo khataraha tahriibka, balwadaha iyo amuuraha lidiga ku ah diinteenna Islaamka, dhaqankeenna suuban, oo ay soo agaasintay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada 26-ka Juun, ayna goobjoog ka ahaayeen culimo awdiin, cuqaal, salaadiin, odayaal, xildhibaano iyo dhallinyaro. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee degmada 26-ka Juun, Fu'aad Maxamed Ismaaciil, ayaa ka warramay ahmiyadda muxaadiradani u leedahay da'yarta iyo sida loogu baahan yahay in laysku kaashado sidii loo yarayn lahaa dhaqamada liita ee ku soo badanaya dhallinyaradeenna. Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan ayaa kulankan ka jeediyey muxaadiro ka hadlaysa foolxumada ay leedahay macsidu iyo sida ay diinteennu u xaaraantinimaysay, waajibna ay bulshadeenna Islaamka ku tahay inay ka dheeraato dhaqamada noocaasa. Suldaan Ibraahim Sulub iyo Caaqil Kayse Maxamed Goole ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay in wanaagga laysfaro, xumaantana layska nahiyo, dhallinyaradana wax la tuso sidii dhaqankooda waxyaabaha uu dhaqanku mamnuucayo looga ilaaliyo dhallinyarada. Xildhibaan Cabdi Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddida 26-ka Juun ee golaha deegaanka Hargeysa, ayaa ku dheeraaday khataraha tahriibka iyo balwaduhu ay ku hayaan dhallinyarada dalkeenna. Gabagabadii muxaadiradaas ayaa xubnaha ka soo qayb galay, culimada, odayaasha iyo wax aqoon-yahanada ku jira, ay ku dheeraadeen khatarta tahriibka, macsida iyo welibana dhaqamada foosha xuni ay ku hayaan dhallinyarada, dhallinyaradana ay waajibtay in laga wacyigeliyo khataraha si looga badbaado aafada tahriibka iyo balwadaha.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qarinta mudan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunteeda magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Munir Axmed Cigaal. Tan iyo intay mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.